Taageersannahay dhammaantayo, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Waxaan taageersanahay go'aanka ay gaadheen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ee ah saami qaybsiga golaha baarlamaanka.
Anigoo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afkiisii ku hadlayay, afkii xukuumadda, saami qaybsigu uu yahay mid miiska yaalla oo si walaaltinimo ay ku jirto, oo si muwaadinnimo ay ku jirto, oo si cadaaladi ay ku jirto loo eegayo oo looga wada tashanayo, meel layslana dhigayo saami qaybsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tabashooyinku ay ka jiraan.
Maanta madaxweynaha isugu yeedhay saddexda xisbi qaran iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uuna faray in saddexda xisbi qaran iyo ciddii kale looga maarmi waaya ay galaan arrintii baarlamaanka sharcigiisii dhinaa ee ahaa saami qaybsiga.
Mawduuca laga wada hadlayay wuxuu ahaa in tala midaysan oo qaran laga yeesho arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada.
Intaasaa lagu heshiiyey, insha Allahu tacala khayrna uu ka soo bixi doona haddii Alla yidhaaho.
Afraad ee isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku falanqeynayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer kabacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxay soo jeediyeen inaanay hayn wax go'aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Nin waliba wuxuu yidhi, ma hebel baad ka cadhaysan, indhaha ku soo eegaya, ma hebel baad maanta odhanaysaa waad gardaranta iyo hebel joogo, waanu taaban kari weyn. Waxaanu haddaba maxaanu yeelnaa? Ila waa isuur garaynaa, rag ku dhacaya ma nihine. Waxaanu yeelaynaa odaygu isagaa odaygii qaranka ah, kalsooni baynu siinaynaa, qoraal waynu seexaynaa, waxa le waxaad ka garatee go'aanaad soo saartaan kugu raacayna.
Sidii halkan laga sheegay oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Waxaan madaxweynaha Ilahay uga baryayaa in Ilaahay xalka u fududeeyo.
Waxaa noo shuruuda madaxweyne wuxuu soo saaro in political gain laga doonin, ku jiqsiye ku xumee, waana isgarab taaga danta qaranka la horeysiiyaa.
War muhiima oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Markii ayay caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga ee hadda jira ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin ama taladiisa aan la ballaadhin oo u muuqda mindi roortay, intaas ay keeni karto muran iyo buuq hor leh oo sabab u noqon kara in uu galaafto doorashada hadda barraxan.
59 xildhibaan baa fadhiya. 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay.
Doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka u qoondaysnaa in ay dalka mar ka wada qabsoomaan 28-ka bisha Maarij ee sannada 2017-ka ayaa marka la eego baaxadda labadaasi doorasho iyo diiwaangelinta oo dalka ka socota wakhtigan ay haddana yimaadeen arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin saami qaybsiga iyo kuwo kale. Doorashada baarlamaanka ayaa buuq badan ka dhalisay dalka, saameyn xoogganna ku yeelatay doorashooyinka Somaliland ee la muddeeyey.
Annaguna wixii aanu qabnay waanu farnay ee aanu uga wakiilkahayn ee ummadda gobolka degan oo dhan, iyadoo bulshadoo dhan ay dhan tahay waanu farnay, waanay qaadeen, waanu isla garannay. Wixii ka soo baxana waa la eegi doonaa.
Haddaan nahay beesha Gadabuursi amba gobollada Awdal iyo Salal, go'aan adag oo midhodhal ah oo laysla soo wada gartay, yar iyo weyn, siyaasi iyo coqaal iyo salaadiinba ayaan u dhiibnay, kaasoo ay gobolka iyo dadka rag iyo yar weyn iyo dhallinyarba la wada taageersan yahay. Waana 40% ayaan saamiqaybsiga rabnaa. Waa go'aankii hore u yaallay, waa kii gob ka soo baxay, waa kii saamiqaybsiga madaxweynaha la horgeeyey, kaasaanan ku qanacsannahay. Dhammaanna waxaan ku qasbannahay inaan wada taageerno yar iyo weyn.
Waxaan taageersannahay dhammaantayo, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Waxaan taageersanahay go'aanka ay gaadheen salaadiinta, oqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta u dhashay gobollada Awdal iyo Salal ee ah saami qaybsiga golaha baarlamaanka.
Sidaad la socotaan, labada gole ee labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, golaha gurtida hal xubin baanu ku leenahay, annagoo ummad ballaadhana oo lixda gobol ee dalka iyo degmooyinkiisaba degan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay tixgelinayso cabashooyinka iyo tabashada saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland, madaxweynuhuna uu siinaya ahmiyadda koowaad. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an iyo xukuumaddiisa in qarankan uu ahaado mid ishaysta, mid aan kala qoqobnayn, mid maadaama ay dad wada dhashay yihiin oo dhaqan iyo wada noolaasho iyo wada dhalasho iyo xididnimo iyo saaxiibtinimo intaba ay ka dhaxayso uu noqdo biidnillaahi kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii xilkiisu dhammaado waddan ishaysta oo mida inuu ka tago. Waxaa kale oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan doonayaa inaan la wadaago, anigoo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afkiisii ku hadlaya, afkii xukuumadda, in tabashooyinka jira la address garaynayo oo tabashooyinkaas gaar ahaan saami qaybsigu uu yahay mid miiska yaalla oo si walaaltinimo ay ku jirto, oo si muwaadinnimo ay ku jirto, oo si cadaaladi ay ku jirto loo eegayo oo looga wada tashanayo, lana meel layslana dhigayo saami qaybsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tabashooyinku ay ka jiraan. Marka qof kasta ha ogaada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool saami qaybsigu inaanu ahayn wax hadallo la tuurtuuraye, dowladda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu madaxda ka yahay iyo isagu ay ka go-an tahay in saami qaybsigu uu yahay kii qarankan isku tulayey, kii qarankan walaaleynayey, kii qarankan ka dhigaya dhammaystirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu yahay ninkii qarankan halgankii ugu dheeraa u soo galay berigii xornimadoonka ee 7da sannadood ku dhowaa markuu chairmanka ahaa SNMta, waxaa ka go-an in qarankanu isagoo dhan oo mid ah oo walaala ah oo maxaan ku dhahdaa ay laga tago. Saami qaybsiguna oo qaybta ugu weyn ee tabashooyinku ay ka jirto uu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siina ayaa mas-uulka u sarreeya dalkani kana go-an tahay in doorashooyinku xilligooda ku qabsoomaan, markii uu sii batay sawaxanka iyo buuqa saami qaybsiga ee tabashada beelaha Somaliland.
Waxa uu saddexda xisbi qaran isugu yeedhay qasriga madaxtooyada Somaliland 28-kii bishii Juun ee sanadkan aan ku guda jirno si xal looga gaadho saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, maadaama madaxweynuhu uu dhex ka yahay doorashooyinka qabsoomaya. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, ugana mahad celiyey madaxweynaha Somaliland inuu isugu yeedho kulamo saacada qaatay. Kadibna waxa ay yidhaaheen:
Maanta madaxweynaha isugu yeedha saddexda xisbi qaran iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uuna faray in saddexda xisbi qaran iyo ciddii kale looga maarmi waaya ay galaan arrintii baarlamaanka sharcigiisii dhinaa ee ahaa saami qaybsiga, bal inay iska arkaan sidii xal loogu heli lahaana ay isweydiiyaan. Waxaanu ugula dardaarmay in ciddii looga maarmi waayo sida commissionka oo kale iyagana loo aadno dee doonanno, dabeetna arrintaa balle eega sidii loo geli karaayo iyo sidii loo xalin karaayo. Laba doorashaynu wada qaadaynay, waxay ku wada muddaysayeen isku maalin, ta baarlamaankii ta madaxweynuhu. Alxamdulilah, ta madaxweynaha wax dhibaatooyin kama taagna, sharcigeedu waa dhan yahay, hawsheedu way dhan tahay, iyadoo waxay u socotaa waddada haysata. Waxay waxoogay dhibaatooyin nagaga timid tii baarlamaanka oo sharcigii baarlamaanku aanu dhammayn, kii hore lagu galana uu ahaa mar quraha lagu galo sharcigu dhigay. Dabeetana ay noqotay in bal sidee laga yeelaa arrintaa la isweydiiyo. Madaxweynaha arrintaa waanu ka aqbalay haddaanu saddexda xisbi nahay iyo shirguddoonkiiba. Haddii alla yidhaahdo saddexda xisbi baa is arki doona maalinta khamiista ah, haddii ilaahay yidhaahdo gelinka hore 10-ka, waxaanu isleegi bal arrintaa xagga lagaga haagayo iyo sida la odhanayo. Maanta wax arrina maanaan gelin, madaxweynuhu farrintaasuna faray, waanu ka aqbalnay, annagaa isu noqon baanu nidhi, sidaasaanu isugu noqonaynaa.
Waa ka warqabteen oo madaxweynaha shir isugu yeedhay axsaabta qaranka iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Mawduuca laga wada hadlayay wuxuu ahaa in tala midaysan oo qaran laga yeesho arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada intaasaa ka qabiya ah. Sidaa daraaddeed madaxweyne wuxuu soo jeediyey inay axsaabtu arrintaa tala midaysan iyo ciddii arrintaa aan looga maarmaynba laga talageliyo. Arrintaasaa annaguna war ka qaadanay madaxweynaha, axsaabtuna waxay ballameen arrinta lama gudagelin, laakiin waxaa la ballamay arrintaas saami qaybsiga taladeedii waxaa loo ballamay bilowgeedii Khamiista.
Intaasaa lagu heshiiyey insha Allahu tacala, khayrna uu ka soo bixi doona haddii Alla yidhaaho. Wax kaloo cusub ma jiro.
Hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ayaa dib ugula noqday xubno ka mid ah ururada rayidka ah iyo cid kasta oo danaynaysa doorashooyinka Somaliland. Kulamo bil socday ayaa waxa ay ku yeesheen meelo kala duwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi saame qaybsiga iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaanay 27-kii bishii Julaay ee sannadan 2016-ka ay go'aan ku gaadheen in aanay wax xalo u haynin arrintaasi, madaxweynahana arrinta u gudbinayaan. Waxaana ay seexeen in madaxweynuhu u gudbiyaan arrintaasi, xal kastoo madaxweynuhu uu ka gaadho arrintaasina ay ku qanci doonaan. Waxaanay meel fagaaraa ku wada seexeen heshiiska qoraalkaasi ay xal ugu waayeen arrintaasi loo xil saaray madaxweynuhu uu diray. Waxaana seexay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, iyada oo markii dambena saxaafadda uu ku hor akhriyey guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland.
Heshiiska wadatashiga saddex xisbi qaran ee arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Taariikhdu waxa weeye 27-kii bisha Julaay 2016-kii. Kulankii afraad ee isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku falanqeynayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer kabacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxay soo jeediyeen inaanay hayn wax go'aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isla gaadheen saddexdan qodob ee hoos ku xusan. Kow, in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu go'aanka madambaysa ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Laba, Waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go'aanka uu madaxweynuhu gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. 3, in Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada SONSAF ay ku ilaaliyaan saddexda xisbi qaran fulinta qodobada lagu heshiiyey. Saxiixayaasha: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani; Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye; Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa kulankaa markhaati ka ahaa Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka; Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha dalladda ururada bulshada ee SONSAF.
2dii bishii Ogost ee sannadan 2016-ka ayaa guddoomiyeyaashu waxa ay qoraalkii u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland iyo uu qasriga madaxtooyada tegey, waxaana ay madaxweynaha u gudbiyeen qoraalka ay soo gaadheen inay xal ka gaadhi waayeen, loona baahan yahay madaxweynuhu inuu xal ka gaadho arrin kastoo uu keenana ay ku qancayaan.
Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodii wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob, sidii halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in xalka madaxweynuhu gaadho ee ku saabsan saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada axsaabtu ay aqbalaan. Waxaan madaxweynaha Ilahay uga baryayaa in Ilaahay xalka u fududeeyo, xal aynu ku qabanno labada doorashona Ilaahay ina waafajiyo, madaxweynahana waafajiyo.
Nin waliba wuxuu yidhi, ma hebel baad ka cadhaysin indhaha ku soo eegaya, ma hebel baad maanta odhanaysaa waad gardaranta iyo hebel joogo, waanu taaban kari weyn. Waxaanu haddaba maxaanu yeellaa? Ila waa isuur garaynaa, rag ku dhacaya ma nihine. Waxaanu yeelaynaa odaygu isagaa odaygii qaranka ah, kalsooni baynu siinaynaa, qoraal waynu seexaynaa, waxa le waxaad ka garatee go'aanaad soo saartaan kugu raacayna. Ila innaga waa inagaan xishoonayna ee nin walba waxa indhihiisa eregayne. Sidii baanu ku heshiinay. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiyada qaranka labada mucaaridka ah taladaa wanaagsan ee nagu raaceen ee in odayga go'aankiisa aanaan ka daba hadlin ee qaranhaan nagu dhaqano waa uga mahadnaqayaa. Qoladan akaadimiyada iyo qoladan rayidka ana dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad yaan ugu mahadnaqayaa. Way dadaaleen, waxay naga caawiyeen facilitationka shirka. Dee waxay la tahay waa meel wanaagsan baa la dhigay. Odayga wixii ka yimaadun baynu isku raaci doonaa.
Horta waa nagu ceeb inaanu idhaaho annagoo doonay inaan dalka xukunno 82 kursi baan inaanu qaybin kari weyne. Waa wax laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag inuu kursiga soo doonto maaha. Waxa weeye markaa saa uu sheegeen labada guddoomiye hore, madaxweynahaan ku soo celinay, waxaa noo shuruuda madaxweyne wuxuu soo saaro in political gain laga doonin, ku jiqsiye ku xumee, waana isgarab taaga, danta qaranka la horeysiiyaa. Madaxweynaha mar haddaanu yidhi tali madax meel ka sareeyaa ma jirtee, waa inuu ogolaanaa. Dee taasaan ku heshiin.
10kii bishan Sebtembar ee sannadan 2016-ka ayaa madaxweynuhu waxa uu qaatay go'aan taariikhi ahaa oo dadka siyaasadda odorosaa ku tilmaameen inuu yahay kii ugu macquulsanaa ee madaxweyne dadkan iyo dalkan barajo ka leh uu samayn lahaa, sababtoo ah waxa uu soo horumariyey kursigii uu ku fadhiyey madaxtooyada in xilligeeda uu ku qabsoonto doorashadu, wax kastoo doorashada khalkhal gelinayana dib loo dhigo, lana kala qaado labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Waxaan halkan isugu kiin yeedhnay maanta war muhiima oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Markii ayay caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga ee hadda jira ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin ama taladiisa aan la ballaadhin oo u muuqda mindi roortay, intaas ay keeni karto muran iyo buuq hor leh oo sabab u noqon kara in uu galaafto doorashada hadda baraxan, doorashada hadda ina hor taalla oo ahta madaxtooyada, taasoo macnaheedu yahay in labada doorasho uu ku yimaado dibudhac, taasoo qarankeenana ku ah lafjab. Markii aan ka duulay sida ay iiga go'an tahay shakhsi ahaan inaan dalkan ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo xilligii loogu talagalay ku qabsoontaa, markii aan darsay go'aanka golaha guurtida ee jideeyey in labada doorasho, wakiilada iyo madaxtooyada, hal mar la wada qabto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka iyo go'aankii maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ku ayiday labada doorasho ee isku lamaan. Markii aan xaqiiqsaday in ay tahlik waayeen mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiiladu diyaarinta xeerka doorashada aqalka ee uu buddhigga u ahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu xilligii ku habboonaa muddaxileedkii dheeraa oo uu goluhu lahaa mas'uuliyadda sharci dejinta ee koowaad. Aniga oo dareensan in markii ay golaha ku adkaatay inuu iskaga aragti noqdo qabyatirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta, uu isa soo dhaafiyey oo uu ii soo gudbiyey. Markii aan xogagaal u noqday doorashada golaha wakiilada ay hor taal caqabad farsamo oo aan yarayn, taas oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaas oo u baahan in la dhiraandhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeeladba ku dhisan. Markii aan qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaan aniga ay saaran, taas oo mudan in aan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariya wax kasta, iyadoo ay iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Nambar 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Nambar 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubaridda talo salballaadhan oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya. Nambar 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah go'aanadan xalka u ah xaaladda haatan taagan, waxaan u gudbin doonaa idamka Eebbe maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna 17-kii bishani Sebtembar waxa ay ansixiyeen go'aankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee lagu kala saarayey doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada.
In la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabanayo.
59 xildhibaan baa fadhiya. 52 waxay ogolaatay, 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Go'aanka sidaas ansax ku yahay.
Go'aankaasi madaxweynaha iyo golaha wakiilada Somaliland codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen iyaguna ayaa shacabweynaha Somaliland iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, cid kastoo dheergaradii waxa ay soo dhoweeyeen go'aankaasi, kuna tilmaameen inay fursad weyn u tahay in Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinka madaxtooyada oo muhiim ahayd, maadaama ay jiraan sababo badan oo saameyn karayay dibna u dhigi karaya haddii labada doorasho la israacin lahaa. Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga hadlay arrintaasi, kuna tilmaamay haddii labadaasi doorasho la israacin lahaa inaanay suuragal ahaateen in dalka Somaliland ay doorasha ka qabsoomi lahayd.
Doorashada golaha wakiilada mushkiladda ugu culus waxaa weeye tasaami qaybsiga, laakiin ilaa labaataniyo kale oo qodob oo aan la qabyo tirin ayaa iyana jira. Mawduucu laakiin kaa maaha. Madaxweynuhu waa kii soo saaray wareegtada uu ku kala saarayo, isaga oo doorashada teerabkii u harsanaa ka tanaasulay ayuu haddana Doorashadii madaxweynaha soo dhigay in la qabto muddadeedii. Waa taariikh Afrikaanka ku yar, dowladaha saddexaad ku yar. Haddii madaxweynuhu labada doorasho isku lamaanayn lahaa, mushkiladaasi xal looma heleen, waxaana iman lahayd kororsiimo. Doorashada wada qabashadu weli in ay tahay mid aan suurtagal ahayn technical, sababtoo ah haddaynu taabka qura soo qaadano, laba doorasho laba sanduuq lagu kala ridayo way naga cusubtay. Dadkeennima intaa wax qortaa ee kala saari kartaana way yar tahay. Marka la eego waktiga ay ku qaadanayso qofka codaynaya in uu kaga soo baxo goobtii codaynta, haddaynu ka dhigno bal inta ugu yar ee aan isleeyahay mama dhici karto 2 minid laga dhigo qofkii, saacaddii waxaa codaynaya 300. 12-ka saacadood ee doorashada loo xadiday, 10 saacadood baa la codeeyaa. Markaad ku dhufato 30-kii, 10 ku dhufato, waa 300. Polling station kasta oo loo qayday 500 oo qof inay ka codeeyaan, ama ha ahaado A B C D ha ahaado, ama A B ha ahaado, ama A qura ha ahaadee, mid walba sanduuq kasta waxaa loo cayimay 500. Waxaa qiyaastaan 1300 oo ama 1400 oo polling station oo dadkii ay tuban yihiin oo halkii ay mid walba 200 soo hadhay, waktigiina dhammaaday, doorashadaasi sida ay natiijo ku yeelan doonto ma yeelan doonto. Tirada codayn doontaa waxay noqonaysaa wax horta nambarkii codayn jiray hore ka yar. Dadkii oo tubanna waxaa la xidhaya polling stationka. Horta technically sidaasaanay ku tahay mid farsamo ahaan aan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo taalla marka khilaaf yimaado, 246 mudane oo tartamaya, khilaafaad baa imanaya. Khilaafaadkaasi waxaa xalila madaxweyne la doortay oo waktigiisii harsan yahay ayaa xalili jiray. Doorashooyinkiina soo mara waa garanaysaan, tii deegaanka ugu dambeysaa garanaysaan, halistaynu galnay. Madaxweyne loo habranayo oo muddadiisii hadhay ayaa jirtay. Haddii uu madaxweynuhu yahay ka soo baxaya, khilaafka dhacaana uu sababayo in laysku qabsado, madaxweynahana uu yahay kii wareejinayo bisha kadib ay tahay, waxay noqonaysaa in doorashadaasi ay cancel, sanduuqii la cancel gareeyaaba uu saameeyo tii madaxweynaha. Markaa labadii baytaynu badka dhignay haddaynu ku fashilano, waa inagoo baarlamaanna lahayn, madaxweynena aanu inoo soo bixin, waa inaynu ku noqonnaa 91-kii. Dadka israacinaya waxaan leeyahay 91-kii bay dadka ku celinayaane ha u tudheen.
Kala reebidda baarlamaanka dib loo dhigay, waxaanu nahay dadka aad iyo aad iyo aad ugu jeelan in dib loo dhigo. Dee wax badan baa nagaga maqan.
Waanu soo dhoweynaynaa fekerka madaxweynaha uu yidhi tayadana waa la qadimayaa oo waa doorashadii baa la gelayaa, ta baarlamankana dib baa loo dhigayaa, baanu la qaadanay aan.
Waxaan leeyahay horta taageero waa taageeray, waanu taageeray, waanuna soo dhawaynaynaa, waanuna taageeray.
Waxaa ka muuqata madaxweynaha Somaliland, maadaama uu nin weyn yahay, waayo araga yahay, oday yahay, musharaxna aanu ahayn, waxaa u muuqatay inuu kaga tago reer Somaliland iyagoo gamcahays haysta oo cadaalad wax ku qaybsada. Soomaalida waxay ku mahmaadeen rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. Waxa weeye cadaalad darraynu tirsannay. Maadaama cadaalad darre aynu tirsanay, madaxweynuhu inuu kaga tago iyadoo dadku siman yahay.
Waxay ka turjumayaan oo ay dareenkooda muujinayaan siday ugu qanacsan yihiin kala reebidda oo kala reebay golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada madaxweynuhu.
Iyadoo Somaliland iyo bulshadeeduba si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi madaxweynaha ee baarlamaanku ay ansixiyeen, ayaa waxaa la yaab noqotay markii hadal aan laga filaynin uu ka soo yeedhay xisbiga Waddani, oo guddoomiyahoodu uu seexay in lagu qanco go'aankaasi uu madaxweynuhu soo saaro, maadaama ay xal u waayeen saddexda xisbi qaran go'aankii loo diray golaha wakiilada Somaliland oo go'aankaasi ansixiyeen oo guddoomiyaha xisbiga Waddani hoggaan ka yahay. Sababta ay xisbiga Waddani ugu badhi fureen go'aanka guddoomiyahoodu uu qaatay iyo wada socod la-aanta ka dhexaysa xisbiga mucaaridka ee Waddani, bal waxaynu eegi doonaa hadalkii ka soo yeedhay xisbigaasi Waddani kadib markii go'aankaasi loo riyaaqay.
Waxaa halkan maanta shir jaraa'id ku qabanaya ama warmartiyeed kuna sheegaya Warmurtiyada xisbiga Waddani soo saaray waxaan u aragnaa inay tahay muddo kororsi oo lagu kororsanayo golaha wakiiladana loogu kordhinayo, madaxtooyadana loogu. Hadalka ay maanta leeyihiin golaha wakiilada ayaanu dib u dhigaynaa, taayadu waa naga diyaar, kuwaa horey la mid tahay. Dalkan ugumay talagelin wax la yidhaha doorasho, laakiin saamigii waxaa loo dhaafay muddo kororsi ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye diyaar u yihiin inay dalkan geliyaan, hadday tahay golo wakiilo, hadday tahay madaxtooyo, hadday tahay golo guurti oo isagu noqday lama taabtaan muddo kororsiguun meesha u fadhiya.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeedhay xisbiga Waddani oo ahaa mid aan laga filaynin.
Ninku ma aha isagoo guri quraarada ku jira inuu guryaha kala tuurtuuro. Xisbiga Waddani dhaliishiisu meeshii la qabtaaba waa dhalin, hal allah halkii laga taabtaa, laakiin annagu inta badan muraayad baanu ka xidhannaa dhaliishiisa, waayo waa xisbi aan mucaarad wadanahay. Maanta se waa loo jawaabaya. Haddaba sawirkan aan halkan ka tusayo shacbiga reer Somaliland waa saddexda guddoomiye, waxa weeye Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Saddexduba waxay saxeexeen heshiiskaasay saxeexeen, heshiiskaas ayay saxeexeen. Heshiiskaasina waxa weeye waa kan shalay ay nagu eedaynayaan annaga. Waxaanu ku qaadannay madaxweynaha waxa ka soo baxay inaanu qaadanno, waanu saxeexay Ciro. Haddaba maadaamay sidaa tahay, ma aha guddoomiye Ciro inuu ka warwareego sida caadada u ah ee Somaliland oo dham imika ku taqaano, inuu ka warwareego ma aha heshiiska uu la galo axsaabta mucaaradka, axsaabta qaranka. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad inuu guddoomiye Ciro intuu heshiis la galo axsaabta, marka dambena uu soo diro inamada yarare aan waayo aragga ahayn ama ragga aan aqoonta siyaasadeed lahayn inuu soo diro maaha. Waxaan halkan shacbiga reer Somaliland uga baahinayaa heshiiskaa inaannu wada qaadannay. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu nala qaaday heshiiska. Waxaa kaloo nala qaatay golahoodii wakiilada. Waa arkayseenoo hadday diidan yihiin xisbi ahaan, waxay golaha wakiilada ku leeyihiin 33 xildhibaan bay ku leeyihiin. 33 xildhibaan ayay golaha wakiilada ku leeyihiin. Aakhirka waxay sheegtaan inay 28 xildhibaan ay leeyihiin ayay sheegtaan. 28-koodii xildhibaan imisaa diiday? Saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland baan u daynaya. Afar nin baa, afar qof baa diiday, afar nin oo keliyaa diiday, waa saddex nin iyo inan baa diiday.
Waxay arrintu ka sii dartay markii ay isku beegmeen hadallada Waddani ka soo yeedhay iyo hadallo nusqaan ku ahaa qarannimada Somaliland oo ka soo baxay qaar ka mid ah qaadhaanbixiyayaasha. Hase yeeshee waxgaradka, aqoon-yahanada qeybaha kala duwan ee bulshada iyo indheergaradka oo iyagu markii hore go'aankaasi madaxweynaha u riyaaqay ayaa u quusgooyey qaadhaanbixiyayaasha tilmaamayna in Somaliland ay isku tashan doonto. Waxaana dadka reer Somaliland mar walba ay ku taageeraan qarannimada Somaliland oo ay xukuumadda talada hayse la berber taagnaayeen, waxaana ay ku suntan yihiin dadka reer Somaliland qarannimada Somaliland sidaa u ilaashanayaan.
Horta dee waxaynu nahay qaran jira oo Somaliland leedhaa oo hay-adihiisii dastoorigii iyo wax walba le baynu nahay, oo soo tashanaya oo 25 sannadood ka soo talinaya aayihiis oo marxalado badan ka soo gudbay baynu nahay. Markaa xaqi nooguma laha beesha caalamku inay maanta tidhaahdo labadii doorasheed kala qaadeen isku soo celiyo go'aankii ka noqdo, xaqi nooguma laha. Sababtoo ah waxa weeye waxaanu nahay dal aayihiisa ka tashada, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, wax walba leh. Waddan walibana isagaa og duruuftiisa gudihiisa inuu isagu ismaamulo, uu ishagaajiyo, siday wax ugu saxmayaan iyo siday ku hagaagsinta isagaa og. Beesha caalamku waxay xaq ugu leedahay oo keliya inay wixii mucaawinaha ee dimuqraadiyadda ay ka caawiso, laakiin xaq uguma laha inay tidhaahdo gudahaaga nidaamkaaga ayaan anigu ka shaqaynaya, sidaan yeelo maaragtay aan ku taliyo yeel. Haddii ay beesha caalamku talinayaan, Muqdishoay ka talinayaan oo waxba ka socon waaye. Waa tan Soomaaliya ay dul joogaan 24-ka saacadood waxbaan qabanaya, waxba ka qabsoon lahayn. Meesha wax qabsatay ee maaragtay aayaha ka tashanaysa inay burburiyaan ma aha. Beesha caalamka waxaan leenahay, haddaad wax qabanaysin ood wax taraysin, wax u soo tara oo dimuqraadiyadda u heliya oo ictiraafkii Somaliland raadiya.
Haddii kalese faraha kala baxaan. Waxa weeyaan waxaan nahay qoomiyad, dad baan nahay, annagaa isku tashanana, annagaa howlaha iyaga hoos u wadana. Ummaddayada, ummadda Somaliland, wixii ay ku burburaysa iyo wixii u dan ah qarankooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana, madax dhaqameedkooda yaqaana. Hay'adda ama international communitygu uma taliyaan, annaga ayaa ka tashan. Haddii ay raalli ku yihiin sida aanu annagu doonano ee qaranku wax u qabsanayo ee ummaddan ay wax u qabsanayso, waxa ugu qabtaan. Laakiin waxbaan kuu yeedhinaya, horena waanu u diidnay, haddana ma ogol.
Guud ahaanba gobollada dalka Somaliland oo dhan waxaa isku soo baxay kumanaan iyo kumanaan shacabka Somaliland oo ka midaysan qarannimada Somaliland ee lama taabtaanka ah, lana hadlayey beesha caalamka, kuna tilmaamay in Somaliland ay madax bannaanideeda, gooni iskutaaggeeda, dib u dhisashadeeda iyo horumarkeeda ay gaadhay iyada oo aan gacan muuqata ka helin beesha caalamka, kana suuro galeen doorashooyin iyo dimuqraadiyad aan ka suuro gelin wadamo badan oo beesha caalamka ku yaala, gaar ahaan Afrika oo dhaqaalaha laga caawiyo. Waxaynu wada eegi doonaa isku soo baxyadii ballaadhnaa ee aan loo kala hadhin ee lagu taageerayay qarannimada Somaliland, laguna taageerayay go'aanka madaxweynaha Somaliland uu gaadhay oo bulshada Somaliland u arkaysay go'aan taariikhi ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba gobollada dalka. Barnaamijkan ka xiga waxaynu ku eegi doonaa guud ahaanba isku soo baxyadii ballaadhnaa ee ka dhacay dalka Somaliland, hadday tahay degmo, tuulo iyo gobolba, kuwaasi oo lagu taageerayay qarannimada Somaliland, looguna hambalyeynayay go'aanka taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray, baarlamaanka Somalilandna ay ansixiyeen, iyo hadaladii ay ka yidhaahdeen ee dhaxagalka ahaa dadka reer Somaliland ee had iyo jeerba u taagan inay qarannimadooda ilaashadaan, iyo arrinkii kale ee isaguna mucjisada noqday ee dadkaasi qarannimada Somaliland u soo baxay, kana mid ahaayeen dad ku kala jira saddexda xisbi qaran, uu haddana xisbiga Waddani mar kale arrin la yaabla uu ku tilmaamay oo uu shir jaraa'id qabtay ku sheegay inay yihiin dad calooshoodu shaqaystayaala.
Saaka caasimadda Hargeysa oo xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye ay soo abaabuleen ardaydii waalidiintoodii ay iskuullada u soo dirteen oo la yidhi kaala soo mudaaharo, suuqa la keenay, taasoo keentay in tuugtii iyo dadkii suuqjoogga ahaa ay gacanta saaraan hantidii ganacsatada, sida sariiflayaashii, waratadii oo gacanta la mariyey hantidoodii. Xukuumadda ayaa soo abaabushay mudaaharaadka.
Waxa ay dadku garan waayeen qarannimada Somaliland goorta laaluushka lagu qaato iyo sida xisbiga Waddani wax u wada intaba. Barnaamijyada dambe ayaanu arrimahaasi ku falaaqeyn doonaa.